Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa go'aan ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho kadib dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta taliska booliska. Shirkan ayaa waxay uga hadlayeen amniga gobolka Banaadir oo saacadihii u dambeeyay qasnaa. Ugu horeyn waxaa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuuna aad u gorfeeyay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee magaalada ka dhacay iyo in askarigii shalay dilka u geystay wiilka bajaajlaha ahaa uu ahaa askari ka tirsan ilaalada wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay inuu wasiirka gacantiisa ugu keenay askarigii dilka geystay ciqaabtiisana uu mari doono.
Nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabtay oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin, xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska ayaa isagana sheegay inuu aad uga xun yahay wixii dhacay, wuxuuna sheegay cid walba oo falkaasi ka dambeysay in gacan bira lagu qaban doono.
Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka jooga ay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa insha Allahu in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga tallaabo deg dega aan ka qaadno oo aanaan meel luuqa aanaan ku qarsanine si waadax insha Allahu aynu goobjoog ooga wada noqon doono cidda xadgudubkaa samaysa, tallaabooyinka uu sharcigu ka qaadi doono haddii Alle. Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho ummadda ku nool dulqaadkeedaad ogtihiin, culayska iyo waxa saaran maaragtay ay u dulqaataan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka inala jooga. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inay sida ugu qiimaha badan ee ugu muhiimsan ee ugu u jecel yihiin inaan ugu shaqayno ciidanka booliiska ay uga adeegaan guud ahaan ciidamada amnigu. Waxaa kale oo ayaamahan ku soo kordhay magaalada Muqdisho dilal ay kooxaha khawaariijtu ay dilayaan dad shacaba oo guryahoodii jooga oon waxba galabsanin. Inaan ka hor tagno oo aan la dagaalanno annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilayo. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan, soo sheegaan tuugadaas, dilaayayaashaas dhiiggooda bannaystay ee dhiigga muslimka maaragtay inay ku qabaystaan oo ay dilaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay goobahoodii shaqo jooga oo guryahoodii jooga oon cidna waxba maaragtay aan u dhimin, inay soo sheegaan ay hay'adaha amniga la shaqeeyaanna waanu ka codsanaynaa.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo afjaranta ayaan ka shaqayn doonaa, insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo intaas dheer ciyaalkan ciyaal weerada ahaa ee dadka mindiyaha ku dilaya, ayagana inay ciidanka booliisku.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.